Guddiga Komishanka Qaranka ee Mihnadaha Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta kulan u qabtay bahda caafimaadka ee gobolka Awdal. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii caafimaadka loogu soo celin lahaa shaqadiisii, islamarkaasina looga waantoobi lahaa in dadka aan aqoonta u lahayn caafimaadka shaqadaasi laga ilaaliyo. Waxaana kulankan uu ahaa mid wacyigelineed oo bahda caafimaadka lagu baraarujinayo inay soo ceshadaan shaqadoodii ay aqoonta u lahaayeen. Waxaana kulankan uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah oo lagu falanqayn doono sidii hawshaasi meel layskula dhigi lahaa, isla markaasina wax looga qaban lahaa kuwa aan aqoonta u lahayn, kuwa aan ehelka u ahayn caafimaadka in hawshaasi laga joojiyo. Waxaana la doonayaa in laga soo saaro qodobo waxtar u leh bahda caafimaadka oo ay shaqadooda ku qabsan karaan. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Cabdilaahi Muuse yo. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, Cabdi Xasan Ducale.
Wuxuu ku saabsan yahay capacity development and awareness raising markaa loo qabanayo xirfadlayaasha caafimaadka, hosbitaalada iyo markaasi jaamacadaha bixiya culumta caafimaadka.
Waxaa jira iyagana, maxay ahayd, maxay kala kulantaa bulshadu haddaanay meeshaasi mustawihii looga baahnaa aanay taagnayn? Iyaduna hagardaamooyin bay kala kulantaa. Taasina waxa weeye waa arrimaanu iyadana u idmannahay. Xirfadlayaasha caafimaadka dee qofkii haddii aanu markii hore lasoo barbaarin, muxuu imanayaa isaguna? Waxaa laga filaa waa maxay? Waxaan maxay ahayd xaqiiqa inaan maxay inaanu waayin, maxay ahayd, dhibaato inuu geysto adeegga oo caafimaada, inuu dhaliil waayo, inaanu dhaliil waayin. Xaqiiqadii sidii loo sugi lahaa ma hawl yara arrimaha aynu imika kor soo sheegnay.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Doctor Ismaaciil Maxamed Aye oo ah hormoodka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, gudoomiyaha neerasta iyo umulisooyinka ee gobolka Awdal, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Salemaan Xasan Xadi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal. Waxayna soo dhoweeyeen kulankan ballaadhan waxaana uu tilmaamay.
Hay-adda muxuu ahaa mihnada Soomaaliyeed oo maanta inoo qabatay muxuu ahaa seminaarka, runtii waxa weeyaan waa maalin farxad weyn noole haddaanu nahay qaybta caafimaadka.
In laysku wacyigeliyo oo laga wada hadlo waxa ay muhiimaddu tahay iyo wuxu ay NHBC qabanayso, inaan maanta isla fahmo, laga wada hadlo.
Wada hadalnay muxuu ahaye isku duwaha maalin dhaweytaan meeting wada qaadanay. Waxaan ku heshiinay dhammaan nurseska iyo midwifeka gobolka dhan jooga inaan, maxaa la dhahdaa, aan registergarayno.
Laakiin ka wasaaradda horumar caafimaad haddii aan anugu qodobo dhowra ka hadlo, maanta waxa weeyaan waa chance muhiima ayay noo tahay. Marka caafimaadka laga hadlayo, NHBC waxay ka shaqaysaa, waxaan ognahay, waa mihnadda dadka professionalka u ah ama hoyga bahda caafimaadka. Dhibaatooyin badan oo jira, wakhti badanay soo qaadatay, finally waa innagaa maanta u wada joognaa sidii wax loo sixi lahaa.
Sheegayaa muhiimadda waxaa ka hadlay Cabdilaahi. Skillka qofkan lasoo baray ama xirfadda uu leeyahay waa mid muhima in halkeeda lagu apply gareeyo.
Waxaanu mar walba aanu diyaar idinla nahay hawshaas. Wixii qaybtayada, qaybta annaga nagaga aadan, diyaar baanu nahay.
Waxaa loo baahan yahay qofkii walba hawsha u hayo inuu ka soo baxo, hadduu dhakhtar yahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Waa inoo furan yahay seminaarka inii soconaya 2da cisho. Wixii ka soo baxana halana soo gaarsiiyo, halana fuliyo.
Arrintu si kastaba ahaatee, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa go'aamo kala duwan ka soo saartay sidii loo xayiri lahaa dhakhaatiirta kala duwan ee aan aqoontooda la hubin. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.